Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciina wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, cashirkeennu maanta waa suuratu Duxaa, iyo haddaynu ka gaarnay insha allahu tacaala suuratu Sharx ama suuradda Alam Nashrax, maadaama ay yihiin laba suuradood oo isdhammaystiraya, isku macnona ka hadlaya. Suuratu Duxaa waa suura makiya ah oo ku soo degtay nabigeenna sala allahu alayh alih wasalam xilligii uu Maka joogay. Inay suuratu Duxaa makiyo tahayna a'immada cilmiga iyo tafsiirku waa isku raacsan yihiin, khilaaf kama taagna. Ijmaac bay soo guurinayaan sida Ibnu Catiyat Alandalusi ama Moxamed ibni Cali Shawkaani ama Moxamed Taahir ibni Caashuur tafaasiirtooda dhammaantood. Waxay ku xigtay soo degitaan ahaan suuratu Alfajri. Suuratu Alfajri gadaasheed bay soo degtay oo waxaa ka horraysay suuratu Alfajri. Iyadana waxaa ka dambaysay, say culimmada qaar yidhaahdeen, midda haddaba ka dambaysa ee suuratu Sharxi ama suuratu Alinshiraax ama suuratu Alam Nashrax, saddexda magac midkii aad tidhaahdaba. Magacyo badan suuraddani ma laha. Suuratu Duxaa iyo suuratu Wadduxaa labadaba kutubta tafaasiirta waa lagu arkaa iyo kutubta sunnada. Midda loo badan yahayna ee masaaxifta ku qoranna waa in wowga laga dhaafo oo suuratu Duxaa la yidhaahdo. Wowga haddii la sheegana dee aayaddii u horraysay bilowgeeda ee suuradda loogu magacdaray oo dhammaystiran wey. Fadli gaar ah oo ay suuradda akhriskeedu leeyahay iyo munaasabaad gaar ah oo iyadu mudan tahay in lagu akhriyo oo sugan intaan ogahay ma laha. Keliya waxay ku jirtay suwarkii uu nabigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam markii qofka imaamkii dad jamaacaa imaam u yahay oo tukinayo, inuu dadka duruufteeda eego ee Mucaad uu ku lahaa maxaad akhriyid suuradaha. Suuradihii la tiriyey ayay ka mid ahayd suuratu Duxaa. Sabab bay lahayd soo degitaankeedii ay ku soo degtay. Sababo dhowraa la sheegay, laakiin midda ugu saxsani nabiga sala allahu calayh waalih wasalam ayaa waxoogay aayadihii hore iyo waxyigu waxoogay markii uu socday yuu yaraha kala istaagay. Ma maalmay ahayd, ma iyadoon tiro la sheegaynin muddo go'an bay ahayd? Qaar riwaayaadka yidhahda 2 maalmood, qaar riwaayaadka yidhahda 3 maalmood ayaan waxyi ku soo degin nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Markaasay dadkii Quraysh ahaa ee markii horeba diidanaa ayaa waxay u dhigeen in markii horeba waxuun wakhti koobana uu ahaayoo xaaladan caadi ahayn uu galay, ciddii wax u sheegaysay ay nacday oo ay ka tagtay. Qof ay xigtiya qaraabana ahaayeen, colaad iyo dagaal badanna ku haysay, qur-aankuna sheegay baa u timid. Eraygay tidhi ruwaaddii soo guurinayey erayo isu dhadhow bay sheegeen. Maxamedow, saaxiibkaa waa kaa tegayoo waa kuu caroodaan u malayn, shayddaankaagii maalmahan waa ku daayey baan u malayn, kuguma arag dhaqdhaqaaqiisii. Hadalla sidaasoo kaleeta ah bay ku tidhi, oo marna cay ah marna ku digasho ah. Markaa kadib bay suuraddani soo degtay oo leeyahay rabbigaa kaamana tegin kumana caroonin, bal nicamku ilaahay siiyey inuu ka raalli noqonayo, aakhirana uu raalli gelinayo lagu sheegaya nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Qofkaasi riwaayaadka sixaaxa badankood ama dhammaantood intaan arkay magaceeda lama sheegin. Mar waxaa la yidhi imra'atun, qof dumaraa tidhi. Mar waxaa la yidhi imra'atun min Qurayshin, gabadhaasi Quraysh bay ahayd haweentaasi. Marna waxaa la yidhi min banaati cammi, qoyska xigtadiisii iyo ilma adeertii ah. Riwaayaad sixadoodu muran ka jiro Ayaa magacaabay oo yidhi waxay ahayd xaaskii adeerkii Abulahab uu qabay ee suuratu ee Qur-aanku ku magacaabay Xamaalat alxatab. Tilmaantaa la siiyey qoyska dee adeerkii Abulahab iyo xaaskiisubana laba qof oo nabiga aad ula dagaalamo oo dhib badan u geystay bay ahaayeen, ilaa suurada ay ku soo degtay tabbat yadaa abii lahabin wa tab, xaaskiisiina yidhi wamra'atuhu xamaalat alxatab. Iyadaasay ahayd bay riwaayaad sheegeen. Riwaayaadkaas sixadooda iyo sugnaantoodana muran badan baa ku jira. Waxaa uu dhow dariiqa wariyey Xaakim fii mustadrakihi, isaga laftiisaa yidhi way fiicnaan lahayd, laakiin cillad baa jirta. Kadib buu cillad ay leedahay oo inaan la asixi karin sheegay fii mustadrakihi laftiisa. Marka lafdi sariixa ma jiro oo sugan inay ahayd xaaska Abulahab, laakiin dhaqankaana waa lagu yaqiinay, nabigana deris bay la ahaayeen oo qashinka xataa way ku soo shubi jirtay gurigiisa iyo daaraddiisa. Riwaayaadka qaarkoodna waa ku timid inay iyada tahay. Intaa marka la isu geegeeyo waa loo qaadan karaa ama waa la aqbali karaa iyada inay tahay, laakiin ciday noqotaba xukumkiiyo macnaha waxba ka beddeli mayso. Riwaayaadka odhanaya faqaalat Qurayshun ama faqaala almushrikuuna, dee qayb iyagii ka mida baa yidhi oo qofkaa dumarka ah, inta kalena way u riyaaqsanaayeen oo raalli bay ka ahaayeen, marka waa loo wada tiiriyey. Riwaayaad waxaa jira labaadoo odhanaya hadalkaasoo kale waxaa yidhi Khadiija. Riwaayaadka laba dariiq bay ku yimaadeenoo labaduba taabiciyiin baa sheegaya oo mursalka waxaa la yidhaahda weeye, mursal Hishaam bni Curwata can abiihi iyo mursalka Cabdullaahi bni Shadaad, labaduba taabiciin weeye. Inay Khadiijo tidhi rasuulkii Ilaahayow amuu rabbuka aad khalad samaysay oo kuu carooday. Haddii miisaanka xadiidka la saara dee ma sugna. Amaa riwaayada fii saxiixi Albukhaari odhanaysa faqaalat imra'atun yaa rasuula Allah, waxaan filayaa ereyga yaa rasuulallaahi ismootiis ruwaadda inuu yahay, maxaa yeelay xadiidkani dhammaantii wuxuu ku wareegayaa nin la yidhahda Aswad ibni Qays. Aswad ibni Qays rag badan baa ka wariyey, sida Sufyaan Athawri, Zuhayr ibni Mucaawiya, Shucbata bni Alxajaaj iyo rag kale. Intooda kale markii Shucbo riwaayada laga reebo dhammaan imra'atan min Qurayshin bay isku raacayaan. Shucbana jamaaca min athiqaada ka warisay, sida Abu Daawuud Atayaalisi, Bishr bn Mufadal iyo rag kale. Dhammaantood waxay isku raacayaan Shucbo inuu yidhi imra'atan min Qurayshin. Waxaa riwaayo ka wariyay nin la yidhahdo Maxamed ibn Jacfar Gundar. Maxamed ibn Jacfar Gundar afar qof baa ka warisay: Imaam Axmed ibni Xambal fii musnadihi iyo Maxamed ibn Almuhanna, Abu Muusa Alcanazi. Labadaasi sidii ruwaadda waxay yidhaahdeen imra'atun. Abubakr ibn Abi Shayba riwaayaddiisu lafdigeeda ma hayno, fii saxiixi Muslim ma sheegin inuu wariyeyn buu sheegay. Riwaayada Moxamed ibni Bashaar ee fii saxiixi Albukhaari baa dhammaan wixii oo dhan khilaaftay. Markaasuu wuxuu yidhi faqaalat imra'atun yaa rasuula Allah. Wasawaabu waa riwaayada Axmed ibn Almuhanna, faqaalat imra'atun lirasuuli illaahi, taasoo sawaabka uga dhow majmuuca riwaayaadka Aswad ibni Qays can Jundubna la socon karta. Marka ma adunuhu ilaa wahman, Moxamed ibni Bashaar uu wahmiyey maahane. Haddaba qisadu haddaan idhaahna Khadiijana way tidhi, oon maraasiishaa marka la isu geeyo sixaaxul asaaniidka maqbuula ka dhigno, isma diidayaan Khadiijana nabiga iyadoo arrintii ka yar xun inay ku tiraahdo, tanna caytan iyo digasho ay ugu tiraahdo, isma diidayaan. Nabiguna guriga Khadiijuu joogay xilligaana, xaaskiisa keliya Khadiijo ay ahayd. Ma diidaysa inay maqlaysay naagtan dariska la'a caytankeeda iyo aflagaadada iyo tumashadeeda iyo digashadeedaan leeyahay inay maqlaysay. Markaa kadib iyaduna si murugo iyo kaxumaan ay u weydiisay, isma diidayaan, oo ah sida Xaafid Ibnu Xajar uu marayo. In riwaayaadkan maraasiisha waa dicaaf la yidhaahdo oo Khadiijo ma dhihin hadalkaas, sida Xaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi marayana, labada wejba laba wej oo maqbuula weeye in la yidhaahdo.
Riwaayaad kaleo waxaa jira sabab kale sheegaya. Riwaayaadkaa sabab kale sheegaya waxaa loo tiirinayaa Khawlata binti Xakiim oo qad samica allaahu islaantu ku soo degayah, wakhti wakhtiyada ka midana nabiga u khidmayn jirtay, say ruwaadda qaar yidhaahdeen, baa laga warinayaa nabiga calai gurigiisa sariirta hoosteeda baa ay yar ku bakhtiyey. Malaa'igtuna guri sawir iyo ay sawirro yaallaan ama ay ku jiro ma galaan, sidaa nabiga ka sugan. Nabigu maalmaha Jibriil u iman waayey, markaasuu wuxuu ku yidhi Khawla, guriga maxaa ka jira maalmo Jibriil ima imanin? Waxay leedahay waan xaaqay sariirta hoosteeda anoo xaaqayun baan wax culus arkay, haddaan soo jiidayba ey yaroo bakhti aan meesha ku arkay. Eygii bakhtiga ahaa bannaanka markaan u saareen gurigii ka nadiifiyeyna waxyigii nebiga waa u yimid. Riwaayadaasi sababta waxay ka dhigaysaa in eygaa ku bakhtiyey guriga ay sababtu ahayd, laakiin riwaayadu ma sugnoo. Ninka Khawla waxaa ka warinaya gabaray dhashay oo aan la garanaynin oon la aqoonin oo majaahiisha ka mida ka warinaya. Intaasi waa riwaayaadka soo arooray. Xadiid kaleoo saddexaad, sabab saddexaad sheegayaa jira oo le nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo bandhigay ummaddiisa waxay samaysay oo dhan baa loo bandhigay, ummaddiisa waxa loo furay oo dhan baa loo bandhigay ee khayraada ee mustaqbalka heli doonaan. Aad buu ugu farxay. Kadib waxaa ku soo degtay waduxaa walleyli idaa saja. Kaasina xadiid sugan ma ahanoo axaadiidtaa nabiga ka sugnayn buu ka mid yahay sala allahu alayh alih wasalam. Athar Ibni Cabbaas weeye, sanadkiisana waa daciif waaye. Marka laysku soo uruuriyo warka nuxurkiisu, suuraddani waxay ku soo degtay habeennadaa nabigu waxyuu ka kala go'ay. Haddii la isweydiiyey sababtu maxay ahayd, laba arrimoodba way sheegeen culimmadu. Mid wuu xanuunsaday, qur-aanka ku soo degay buu habeenkii ku tukan jiray. Habeenkii markuu ku tukanayena dariskiisu way maqli jireen. Laba saddex habeen buu xanuunsaday oo cajisay oo qiyaamkii uu kari waayey. Markaasay arrintan timid oo hadalka lagu yidhi. Riwaayada saxiixa way tilmaameen, fii saxiixay Albukhaari wa Muslim iyo kayrkoodba ku yaal. Mar labaad culimmadu waxay yidhaahdeen xikmadna waa ku jirtay waxyiga ka istaagay oo inuu u xiisoodo oo u hiloobaa la rabay waxyigii ku soo degaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si kastaba ha noqotee, sababahaasay suuraddani ku soo degtay. Intaasi hordhaca marka laga soo tagaay, suuraddan waxaa ka bilowday inta innagu Allahu akbarta aanu naqaan. Soo sidaas ma ahayn? Waduxaa laga bilaabo ilaa suuratu nnaas laga gaaro waa qaybta innagu Allahu akbarta aan idhaano. Allahu akbarta waxay ka dhigan tahay waxaa sunno ah marka la dhammeeyo in qofku Allahu akbar uu yidhaahdo, ama wax takbiirah oo Ilaahay uu takbiirsanaya uu yidhaahdo. Eraya siiqo gaara oo sunna ihi soo aroortoo sugani ma jirto. Ama Allahu akbar dhe, Allahu akbar kabiiraa dhe, ama xataa kelimatu tawxiidka iyo laa ilaaha illa allahuda ku dar. Intaba siyaqu xilligii dambe xalaqaadkii way soo arooreen. Haddii aad akhrida tafaasiirteenan Ibnu Kathiir iyo kuwa lamidka ah, ama turuqda ninka aad u ururiyey Alxaafid Adahabi kitaabkiisa Macrifatu Quraa'i Alkibaari wa Tabaqaatihim, waxaad arkaysaa iyadoo la daciifinayo takbiirtaasi inay sugan tahay, oo la leeyahay turuqda dhammaanteed nin la yidhaahdo Axmed ibni Moxamed mise Moxamed ibni Axmed ibni Abilqaasim Albazi bay ku wareegayaan, isaguna waa daciif. Wasawaabu inay asaxday weeye, isaguna lama keliyoobin. Waxaa la wariyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala oo kala maqlay sheekhiisii, isaguna soo tabiyey sida alimaam Abu Yacla Alkhaliili kitaabkiisa Alirshaad uu sanad saxiixa ku wariyey. Marka takbiirtu way sugan tahay, laakiin goormay sugan tahay? Waa waxaan ognahay qiraa'aadku Waxaa u mashhuursan quraa sabca ah. Quraada sabcada ah say qiraa'aadka xuruufta la aqrinayo waxyaaba ugu kala duwan yihiin, waxyaaba axkaamu tajwiidka iyo ay ugu kala duwan yihiin xuruufta axkaamu tajwiidka ah. Haddaad qunnada tiraahdo, haddaad qayb tiraahdo, muduudda aad tiraahdo, way ku kala duwan yihiin. Hadday axkaamta idqaamka aad tiraahdo, way ku kala duwan yihiin. Inay ku wada kala duwan yihiin ma aha, laakiin marar badan bay meelo qaarkood kaga duwanaadaan kuwa kale. Tanina waxay ka mid tahay aadaabka iyo sunanka qiraa'ada. Riwaayaadka asaxay waa fii qiraa'ati ibni Kathiirin ilmaki, Cabdillaahi ibni Kathiir, qaarigii reer Makaad ee taabiciga ahaa, fii qiraa'atihi weeye waxay takbiirtu ku asaxday. Sidaas darteed haddii sunnatu lqiraa'a jamhuuru lquraa, ama Caasim ha noqoto oo innagu qayb ka mida aan hadda ka hor akhriyi jiray, waxaan hadda akhrina Caasim, riwaayadiisa Xafsa can Caasim oo tan masaaxifta aan aqrina ah, ama riwaayada labaad ee Shucba, ama dheh Abubakr ibni Cayaasha can Caasima dheh, ama tii waagii hore dadkeennu aqriyi jireen ee qiraa'ada Abi Camar, riwaayada Duuri dheh, ama ta kale Suusi dheh, ama qiraa'ada Naafic labadeeda qaybood ee Warash iyo Qaaluun dheh. Isku soo ururiya, jamhuurta quraada kale qiraa'aadkoodu ka mid ma aha sunankoodu takbiirta in la qaado. Wa innamaa riwaayada sunnada waaridada ah waa fii qiraa'ati Cabdillaahi bni Kathiir ilmaki marka la aqriyo, waa min ariiqihi keliya wariyey. Haddaynu nidhaahno qiraa'adu waa sunna oo nabigaa laga wariyey, waa fii qiraa'ati ibni Kathiir. Amaa jamhuurta quraada ah riwaayadoodu ay qur-aanka asaaniiddooda nabiga ku gaadhsiinayaanay kaga maqleen, takbiirtu kuma jirto. Marka sunnanimadeedu culimmadii cid waa waajib tiri ma laha, oo dhammaan intaan ogahay waxaa la ysku raacsan yahay waajib ma gaadho. Way jiraan culimmada qaar qaba mar hadday fii bacdi alqiraa'aati ku sugnaatay, aayad qur'aanana aynan ahayne aadaabta iyo tawaabicda waxa qirada raaco tahay aynu sunno ka dhigno jamiici alqiraa'aat ha la yidhaahdo. Laakiin dadka xataa xalaqaadkooda marka laga sheekaynayo, markay xalaqaadka khatmiga ay marayaan qur-aanka ay halkan soo gaaraan, suwarkaa markay dhammeeyaanba takbiir iyo dikri bay qaadi jireen. Waa xalaqaadkii reer Maka inta aan ka xasuusto. Marka waa sunna tafarada biha ahlu Makkata oo ah sunanka waaridada fii qiraa'ati Cabdillaahi bni Kathiirin ilmaki raximahu allahu tacaala. Amaa quraada jamhuurtoodu qiraa'aadkooda takbiirta kuma imanin, wax asaaniidoy kaga sugan tahoo lagaga soo guuriyeyna ma laha. Jamiic asaaniidda aan aragnay ee takbiirta sheegaya waa min ariiqi Cabdillaahi bni Kathiir almaki raximahu allahu tacala, oo quraada sabcadaa ku jira. Marka min ariiqi haddii laga aqriyo takbiirtu sunna ay noqonaysaa, waajib ma aha. Haddii kale muran baa ka jira, ma sunna mise sunno maaha? Intaasina waa takbiirta maqaamkeedu. Riwaayadaa sugan haddaynu raacno waa marka suuradda la dhammeeyo. Waama binicmati rabbika faxadith markaad tiraahdo inaad wax Ilaahay weyneynaya iyo takbiir ku dhawaaqdo weeye. Dabcan waxa ugu yarna Allahu akbar wey. In Allahu akbar la yidhaahdo waa khaatimada suwarka sida lafdiga riwaayaadka ku asaxay ee ku sugan. Intaasi waa muqadimaadkii. Kadib suuradda Ilahi subxaana wa tacaala, suuraddani waxay ka sheekaynaysaa nicam Ilaahay nabigiisa ugu nicmeeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay oo maalintoo dhan looga jeedo. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu madoobaado. Maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, rabbiga, wamaa qalaa, mana ku caroonin, kumana caroonin rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Waxa ay sheegayaan waa warku tiri kuteeniya huhaa been ah. Rabbigaa kuma kaama tegin, kumana caroonin, kumana nicin, wax qalad iyo dembi ood gashayna ma laha.
Ereyga waduxaa xilliga barqadii ah ha la magacaabo, laakiin maalintoo dhan baa loo jeedaa. Waxaana astaan oo muujinaya aayadda ka dambaysee la garab dhigay inay habeenkii oo dhan tahay. Marar badanna habeenkii iyo maalintaa la isbarbar dhigaa, iyadoo maalintoo dhan loo jeedo oo qayb ka mida duxaa laga cabbirayana aayaddan keliyana maaha. Fii suurati alacraaf, aw aamina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Duxan bimacnaa nahaaran baa loo jeedaa. Waa midda ay a'immada balaaqadu yidhaahdaan min dikri albacdi wa iraadati alkulli, ama min tasmiyati alkulli bismi aljuz'i. Qayb ka mida in lagu wada magacaabo ama qayb la sheego loona wada jeedo, isticmaalka luqadda carabiga ee qur-aankuna isticmaala ee balaaqaadkiisa ka mida waay. Marka rabbigaa kuma caroon kaamana tegin. Walal aakhiratu, adduunyada nicamuu kugu siiyey baa la sheegi doonaa. Walal aakhiratu, maalinta aakhira iyo daarta aakhiro ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min aluulaa, tan hore adduunka. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa wax kasta oo doonto rabbuka rabbigaa, fatardaa, waadna raalli ahaan doontaa. Ilaa aad raalli noqotood qanacdo, wax allaalay waxaad rabteed u baahatana waa ku siin doonaa. Waayo agtiisa qiimi iyo darajo weyn buu ku siiyood ka leedahay. Nabiga aakhiraa kaaga khayr badan baa la yidhi, saa darteed adduunye isma raacin jirin. Maalinkuu meel gogola ku seexday oosan waxba isaga dhigin, dariin iyo caw uusan waxba isaga dhigin buu ku seexday. Dhowaan markuu soo kacay bay jirkiisa ka muuqatay laba go' baa la xihan jiray meeshan haddii la doone. Saxaabada qaar baa ka xumaaday, rasuulka ilaah maxaad noogu sheegi weydey waxaan jirkaaga saa yeelay aanu kaaga dhigna wax? Wuxuu yidhi maali walidunyaa, aniga adduunye maxaa naga dhexeeya buuhi oon isu dhiganayaa. Waxaan la mid ahay qof safara karaakibin istadalla taxta shajaratin uma tarakaha, geed yar geed ku yar nastay oo hoos ka yar dhigtay oo ku yar hakaday, kadibna kasii dhaqaaqay baan la mid ahay. Adduunyadu waa hooska aan ku yar hakanaya ii tahay. Haddaad safar tahay oo intaad yar daasho geedaad ku yar nasato, yar hoos fadhiisato, ma gogol iyo diyaarin iyo dallaalin iyo waxa la hagaajiyo miyaad wax isku mashquulin? Wakhti yaroo kooban baabaad ku yar hakatayoo aad jilibka yar dhigtay. Adduunyada intaasay tahay buuri. Aakhare inay uga wagtiisa uga weyn tahayna markuu geeriyoonaya waa la kala dooransiiyey. Waxaa la yidhi ma iska joogi mise ila rafiiqi lacla, kor iyo jannooyinkii baa laguu sii qaadaa. Markuu geeriyoonayay ereyga u dambeeyee laga hadmaqlay wuxuu ahaa ila rafiiqi lacla, suxbadii kore iyo jannaadkii kor jiray kuwaasaan aadayaa. Saa darteed adduunyadan aakharaa kaaga khayr badan baa la yidhi. Walasawfa yuctiika rabbuka, wuu ku siin, fatardaa, waad raalli noqon. Sidaysan u raalli noqonaynin jannadaasoo 100 darajo ah, maa bayna adarajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi ah, baa derajada ugu sarraysee hal qof uun geli karo baa isaga la siiyey. Walidaalika aadaanka markuu mu'adinku aadaano, nabigu waa kii yidhi ninkii iidiigu baryad oo ducada aadaanka markuu ka daba dhaha ducada akhriya, waa wuxuu yidhi wasalullaaha liya alwasiila, derajada wasiila ii weydiiya, fa innahaa darajatun fi ljannati ama fii acla aljannati, meesha ugu sarraysay ku taallaa, hal qof unbaana geli kara. Waxaana rajaynayaa aniga inaan ahay qofka ii weydiiye ilaahayoo alwasiilata sii yidhaahda, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, qiyaamada wuxuu xaq u yeelanoo u waajibaysa shafaacadayda. Darajadaa u sarraysaba jannada haddii la siiyey, maxaa ka dhimanoo isu raalli noqon waayaya? Laakiin intabiix aayaddaa marka la marayo, sheeko beenaa jirto oo dadku intay isla dhex maraan dembiga u fudaydsadaan. Waxay yidhaahdaan nabigu ma raalli noqonayo inta hal qof oo ummaddiisa ijaabada ka midihi uu naarta ku jiro. Sheekadaa waa been, salya raadtoona ma laha. Nabigu jannaduu geli wuuna raalli noqon, wixii rabbi uga raalli noqduuna ku raalli noqon. Isagaana inoo sheegay jannada in la kala geli doono oy shafaacada khalqiga iyo mu'miniinta iyo malaa'igta iyo ambiyadu dhammaan doonto.
Oo weliba dad mu'miniina jahannamo ku sii hari doonaan, jahannamo dad ku sii hari doonaan nabigaa inoo sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Marka sheekadaas dad badan baa intay isugu sheekeeyaan Nabi Maxamed fatardaa waad raalli noqon baa la yidhi, mana raalli noqon doono isagoo qof rumeeyey naar ku jiro. Marka waa laynaga soo wada saari oo naarnaba geli mayne, iska dabaashiya dembiga. Dad badan baa dembiga u fududaystay. Sheekadaa waa been, xadiidna maaha, aayadna maaha, erey qof culummo oo waxgal ana maaha. Waa sheeko lagu fududaystay dembiga, yaana idin gaban. Kadib baa Ilaahay nebigiisa saddex nicmo adduunkana ayuu xasuusiyey. Ilahay wuxuu yidhi alam yajidka, Ilaahay inuu ku jecel yahay oosan kaa tegin, aakhare waad raalli noqon baa la yidhi, adduunyadana dhegayso. Alam yajidka, alla miyuunan ku helin yatiiman adoo agoon ah ama xaalad agoon tahay, oo fa aawaa miyuunan ku duminoo ku soo dhoweyn, wa wajadaka miyuunan ku helin daallan adigoo halmaansan ama ka warla waxyiga iyo risaalada, oo fahadaa uunan ku hanuuninoo nabi kaa dhigin. Wa wajadaka miyuunan ku helin caa'ilan adigoo faqiirahon waxba haysan, oo fa aqnaa uusan ku deeqin. Adduunyadan tan iyo yaraantaadii miyaanu Ilaahay ku soo daryeelin? Oo marka koowaad agoon baad ahayd, aabbihii isagoo 6 bilood caloosha ku jiruu dhintay, hooyadiina isagoo 4 ama 6 sano jiray dhimatay. Ilmo agoon ahoo labadiisii waalid midna aan ifkaba ku soo gaarin, midna isagoo intaa jira dhintay. Waxa aadamaha la yaqaana u badan tahay inuu dayacmo soo maha. Ilaahay dayac waa ka ilaaliyey. Markii koowaad awowgii baa daryeelkiisa la geliyey oo ka jeclaa carruurtiisa. Markuu 12 jirayna awowgii waa ka dhintay. Adeerkii Abuu Taalib baa jacaylkiisa qalbiga loo geliyey oo daryeelkiisii dusha u ritay oo carruurtiisa ka jeclaa. Oo maruu Cabbaas la dardaarmayey wuxuu ku yidhi weligii laba arrimood buu samayn jiray. Halka uu seexduu seexin jiray, haddana halkuu fiidkii seexiyey uma dayn jirin, lacalla cadow ku soo socda oo halkuu seexday arkayey inay waxyeelaan inta la hurdaan laga yaabaaya marka la seexdo buu ciyaalka kale ku beddeli jiray. Inta yaa u sameeyey oo qulubta saa uu jilciyey. Adeerada qaar baaba carruurta iyo agoonta ka xooga waxay haystaan. Innahu Allah, Ilaahay baa u qaharayey. Soomaalida sooma dhahaan Rabbi baa dubbe igu dhuftay, sooma dhahaan. Adeerkii iyo awowgii iyo dadkiiba dub baa loogu wada dhuftay. Markaasuu wuxuu ahaa ilmaha ay ugu jecel yihiinee loogu daryeel badan yahay. Intay carruurtu mari jirtay waa la mariyey. Haddii bannaanka lagu soo nuujinayo, haddii isagoo yar hawl iyo shaqo iyo xoola loo dirayo, haddii nin adadag inuu noqdo, taasi qayb tarbiyada carruurta ka miday ahayd. Laakiin nin looga daryeel badnaa oo looga muruga badnaa oo loogala socosho badnaa ma jirin. Iyaguna waxyina kuma soo degin, nabi buu noqonna maanay ogeyn. Waa ilhaam Ilaahay qalbigooda geliyey si isaga loo daryeelo. Sidaa miyaanaan kuu yeelin? Cusrigii kugu dhacay ee agoonnimada ahaa labada waalidba aad weyday, miyaanaan kugu beddelin xanaanayn iyo daryeel intaa ka badan? Markii adoo agoona haweenkii ilmaha nuujinayay ku wada naceen oo aabbihii waxba aabba hadduusan lahayn waxba ka heli maysaan dhaheen, qoladii ku qaadatay miyaanaan kugu dhaqaalaynin? Miyaan dameerkoodii ka tallaaba dheeraan kuwa kale? Miyaan xoolahoodii kuwa kale ka wada caana badnaanin? Miyayna ilmahoodii kuwa kale ka wada koriis weynaanin? Agoon aabbiyo hooye aan lahayn oo dayacmay maadaaba soo arkay oo soo maray. Alam yajidka miyuunan ku helin Ilaahay yatiiman xaalaa tahay agoon oo fa aawaa uunan ku dumin, ku daryeelin, ku dhaqaalaynin. Wawajadaka miyuunan ku helin Daallan adigoo ka warla waxyi iyo kitaab oo fahadaa uusan ku hanuuninin. Daallatan baadidii gaalnimada ma aha. Intaan ogahay biitifaaqi almufasiriin, ereyga lafdu dalaal sidii saxda ahayd ma garanaysid, aan ka dhignayn wax khaldan baad ku dhex jirtaa. Qur-aanku waa isticmaalaa, carabtuna waa isticmaashaa. Waa sidii Nebiyullaahi Yacquub wiilashiisu markii arrintii Yuusuf dheeraatay, soo kumayna dhihin innaka la fii dalaalika alqadiim, soo mayna dhihin ina abaanaa la fii dalaalin mubiin. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiinaa mina wa naxnu cusbatun ina abaanaa. Aabbahood nabi buu ahaa, iyaguna mu'miniin bay ahaayeen. Inuu nebi yahayna way garanayeen. Hadday baadi diineed uga jeedaan way wada gaaloobi lahaayeen, dee nabinimaday beeniyeen. Sidaasna ma ahayn. Waxay uga jeedeen aabbaheen taladii saxnayd ma hayo. Markii la eego intaasoo dhan inuu hal wiil ka doorbido, aabbaheen sidii saxnayd ma hayoo jacaylkii wiilkaa ka badbadiye. Innaka la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii horaad ku jirtaa markay leeyihiinna waxay uga jeedaan Yuusufoo waa hore tegey oon kuu sheegnay annagoo joogna bahal inuu cunay, yey iyo waraabo cuneen. Tan iyo wakhtigaa aad sii leedahay wuu nool yahay, tala fiic tala ma haysid, inaad sabirtay ahayd, sabir bay ahayd sida fiican. Taasina saasay uga jeedeen. Macnuhu saa inuu yahay, nabiga waxaa la leeyahay qowmkaagii baad ku soo dhex kortay, Ilaahay kufriga iyo shirkiga waa ka ilaaliyey, bakhtiga ma cuni jirin, xoolaha asnaamta ay u gowracaanna ma cuni jirin. Awal markii u horraysayna nin la dhihi jiray Zayd ibni Camr ibni Nufayl oo dadkii xunafada ahaa ka mid ahaa, dadkii carab ee Quraysh buu ahaa. Ninkaasi nabigu wuxuu yidhi sayubcathu yowma alqiyaamati ummatan waxdah, isagoo ummad keligiiya kuwa Ilaahay rumeeyeya, nabina aan daba socon baa la keeni doonaa. Qisadiisu waxay ahayd makuu joogay, Quraysh iyo carabtii buu arkay, asnaamtii buu arkay, inayn waxba tarayn buu arkay. Wuxuu ku qancay qoladan waxay hayaan inuu baadiyahoon kollaba saxnayn, ilaahaygan jiree la rumaysan yahayna kollaba diin saxa uu leeyahay. Diintii buu baadi goobay, nimankii yuhuud ahaa buu haray. Markuu waraystabay waxay dhaheen waa sax, diinta Nabi Muuse lagu soo dejiyey, laakiin diintan haddaad rabta inaad gasho qayb carada Ilaahay inaad ka qaadata wey. Dee waxbaa la badbedelay oo la isdaamariyey. Wuxuu yidhi ma rabo, caro Ilaahay baan ka cararayaae qayb ka qaada ma yeeli karo. Waa raadiyo uu baadi gooboo kiristankii buu helay. Iyagana waxay yidhaahdeen laakiin qayb baadida inaad ka qaadata wey, baadinimada inaad qayb ka qaadata wey. Wuxuu yidhi baadinimaan ka cararayaaba lafteeda. Markaasuu intuu istaagay buu Ilaah haddaan ogahay diin saxahood leedahay waan raaci lahaa. Sidii buu iska ahaan jiray. Maalinkii dambe nabigay meel ku kulmeen munaasabad, hilib iyo waxbaa la cunayey. Ninkii baa yidhi anuu hilbahan maba cunaba. Oo maxaa dhacay? Waxaan geed asnaamtan loo gowracay inay baatil tahaan ogahayo, anigu maba cunaba. Qismigaa xunafaa la dhihi jiray. Walidaalika nabigu sanadihii dambena intaan waxyiguba u imanin xubiba ilayhi alkhalaaw, inuu duurkaa iska galo oo iska cibaadaystaa la jeclaysiiyey. Maxaa lagu cibaadaysanayaa? Dee Ilaahay inuu jirana waad garanaysaa, fitradii iyo khalqiguna markhaati bay ka yihiin. Ilaahayna taasuu aadamaha ku abuuray, fitrat allaahi alatii fatara annaasa calayha. Maxay tahay taasi? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Laba aabboo yuhuud ka dhigtay ama kiristan ka dhigtay ama majuus ka dhigtayna midna ma jiraan. Fitradii asalka ahayd buu isaga jiray, Ilaahay inuu caabuduu rabay, laakiin jid u baxsanaa oo waxyi iyo risaalo uu ka warqabay ama kitaab Ilaahay soo dejiyey si uu yahay uu hayey ma jirin. Qolyaha xunafada dariiqoodii buu haystay. Taasuu Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay aayad kale: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu Wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa la yidhi kitaab baan kugu soo kuu waxyoonnay ruuxan, mid ruuxda noolaynaya baan ku waxyoonnay, min amrinaa ka mida. Adigu maadan ogayn waxyigan ka hor kitaab la soo dejiyey wuxuu yahay maadan ogayn, iimaankan arkaanta iyo shuruuda leen kuu sheegnayna maadan ogayn, laakiin waa nuur qalbigaanna aad gelinno oo qofkaan doonna aan ku hanuuninno. Xilliga xaaladdaas uunan garanaynin dariiqii saxda ahaayee uu raaci lahaa, waxyina haynin, diin saxanoo ka horraysa oo soo gaadhayna aynan jirin, baqaayaagii diintii Nabi Ismaaciil iyo fitradii iyo kownkan iyo raggaa xunafadee uu la kulmayna ay muujinayaan waxaan dadku ku jiraan waa baadi, ma saxna, boqol boqol dariiqii saxda ahaana lama hayo. Xaaladdaasaa waxyigu ugu yimid oo loogu waxyooday. Haddii ummaddu diinay muddo ku dhaqanta waxba ha ka lumee, dhaqankeeda qaybo badan baa diintii ka mid noqda. Saa darteed dadkeennaa Soomaaliyeed haddaa u tagtaan, shaaficiyay ahaayeen. Madhabkii shaaficiyada masaa'il badan oo ka mida baa dhaqankoodii iyo gabaygoodii iyo halkudhigoodii iyo maahmaahdoodii iyo caadaadkoodii iyo xeerarkooda gashay. Oo saaad u joogto baad maahmaaha waxaad maqli aayad iyo ama xadiid tilmaamaysa, mid si laysagaga dhaqmaya oo kutubtii fiqiga ku taalla aad u tegi. Masale weliba masaa'ilka qaarkood oo kuwa waaweyn ahayn oo meel hoose oo gudaha kutubta ku taalla baad u ima iyadoo dhaqankii dadka ka mida. Maalinun bay nin culumaha ka dhaxleen, kadibna dhaqan la kala dhaxlay noqotay. Qurayshi hadday ahayd baqaayaa diini Ismaaciil iyo Ibraahiim waxbaa kaga hadhay oo Kacbadaa weynaynteeda iyo Nebi Ibraahim diintiisoo la weyneeyo, millata Ibraahim, baqaayaadkii wixii aan la khaldanayn iyo xunafadaa wixii laga dhaxlay iyo fitradaas buu khalwadaa tafakurayey. Talow muxuu noqon doonaa dariiqa saxdaa? Sidee bay ku saxan tahay? Diimihii kalena waa kuwan waa la beddelaye, talow Ilaahay diintiisa saxda ahi ee dhammaystiran xaggee laga raacaa? Dadkaana xilligaa saa ku jooga intaasaa ku filan iimaankoodii iyo istiqaamadoodii iyo toosnaantooda. Laakiin nubuwadu gadaal bay ka timid. Walidaalika Zayd ibni Camr ibni Nufayl oo sidaa ahaa ummatan waxdahu baa la soo kulmin, waayo nabi uu gaar u raacsanaayoo diintiisa haystay ma jirin. Laakiin Ilaahayna waa rumaysnaa, intuu garanayana waa sameeyey, dadaalkuu samayn karayna waa sameeyey. Halkaasay awood iyo tabar iyo itaal dhigtay. Nafna laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Saas darteed baa keligii jannada la geynayaa. Calaa haada almadhabi waariiqati ayuu nabigu ahaa calayhi asalaatu wasalaam intaan risaalada loo waxyoonin. Marka ereyga wawajadaka daallan la leeyahay, macnaa dariiqii waxyiga iyo risaalada maadan haynin wey. Waxay macno la mid tahay maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu. Iimaankan hadda aad dadka ugu yeerayso iyo kitaabkan lagugu soo dejiyey mana aadan haynin, mana aadan aqoonin. Oo dariiqii xunafada ee weli sugayay dariiqa saxda ee dhammaystiran muxuu yahay baad ku jirtay. Walidaalika Quraysh intii ay Nabi Maxamed la dagaalameen, intay marba wax ku caayeen, intii Yuhuud la collowday, intii Kiristan la colloobay, intii gabay iyo hadal iyo qoraal iyo goobo lagu caayay, weligii sanam baad caabudi jirtay iyo gaalnimaad soo martay, cidina kuma caayin. Hadday jiri lahayd shalay baad nala caabudaysay ood nala baryaysay ood nala dhunkanaysay baa maalin la dhihi lahaa, maalin baa la dhihi lahaa. Qolyo baa dhihi lahaa waliyaa waxaad caayayso waxaa shalay samaynaysa maaha, ilaahyadayadii baad cayday maahane ilaahaagii baad cayday marna lama dhihin. Hadday dhaliishaasi jirto Yuhuud maa dhaafi lahayd inay dhaliishaa ku caayaan? Ma Kiristan baa dhaafi lahaa? Ma kuwan laftoodaa dhaafi lahaa? Ilaahay baa ka soo badbaadiyey wixii xunee la samayn jiray ama wixii xunee la caabudi jira o dhan. Marka daalan macnaheedu saa weeye biitifaaqi almufasiriin ee muctabariinta intaan garanayo. Wawajadaka miyuunan ku helin caa'ilan adigoo faqiir ahoo caydh ah aan waxba haysanin, oo faaqnaa miyuunan ku deeqin. Marna awowgiiyo adeerkiibuu ku deeqay, marna isaga markuu weynaaday xaaskiisii Khadiijo maal qabtay buu ku deeqay. Maalkeedii walidaalika Khadiija fii nafsihaa wa maalihaa bay ku anfacday.
Markii dambena amwaasha mu'miniinta iyo xooggoodaoo naf iyo maalba la garab istaagan buu ku deeqay. Isagana duni Ilaahay uma baahinino, haddii buuraha dahab ha lagaaga dhiga la yidhi, Ilaah uma baahniy oo ma raba buu yidhi. Saas darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaa nicmo oo Ilaahay adduunka ku siiyey baa loo sheegay. Saddex cusri iyo culaysoo uu soo maray oo xisi oo la taaban karo oo Ilaahay saddexdiiba yusri iyo fudayd ugu beddelayna halkaasaa tusaale laynagu siiyey. Kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maxaa ku xigay? Fa ama alyatiima, agoonka, agoonnimo waad soo martaye, falaa taqhar, ha qasbin oo ha xoogin. Wa ama saa'ila, qofka wax ku weydiinaya, falaa tanhar, ha canaananin. Labadaba soo dhowee. Miskiinka waxaa la yidhi quluubtu way ingegtay, qof hadduu ka sheegto agoontaa loo tilmaamaa ama agoonta. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo qalbigaygii baa ingegay, qalbi qallayl baa igu dhacay, si aan yeelana waa garan la'ahay, sidee baan yeelaa buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Markaasuu wuxuu ku yidhi, atuxibu an yaliina qalbuk wa tudrika xaajatak, dantaada inaad gaadho qalbigaaguna jilca ma doonaysaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi irxam ilyatiim, agoonka u naxariiso, wamsax ra'sah, madaxana u salax, agoonka u naxariiso, madaxana u salax, waacimhu min dacaamika, cunadaadana wax ka siiyoo ka quudi, yalin qalbuk wa tudrik xaajatak, qalbigaagu waa jilcayaa, baahidaadana waad gaaraysaa. Saa darteed haba qasab iska daaye, xoolahaaga wax ka sii. Ixsaan ilalyatiimi baa layna amray. Walidaalika nabigu yihi ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna, labadaa farood oo kaleetaan isku nahay jannada. Qur-aankuna in badan baa xisaankooda la amray, amaa qasab iyo xooggooda kitaabka iyo sunnadu waa ka digeen. Kitaabka iyo sunnadu aad bay uga digeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waalidka agoonta dhalay buu la hadlay intuusan dhiman. Kuwii markuu dhintay agoonta looga tegeyna waa lala hadlay laba aayadoo fii suurati الnisaa, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qowla sadiidan. Ilaahay ha ka cabsa, ha u baqaan baqaan baa ilaahayna ka cabsadaan kuwa hadday carruur yaryar oo maata ah ka tagaan oy ka dhintaan u baqi lahaa. Maxay ka cabsadaan laleeyahay? Kuwa hadda maatadee laga dhintee laga tegey iyaga la joogee mudan ha ka cabsadaan, ha u naxaan siday kuwooda ugu nixi lahaayeen. Kuwii ku dhiiradana ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, naar bay cunayaan, wasayaslawna saciiran, waxay ku guban doonaan naarta saciira ah. Xoolaha agoontoo la cunaayey, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluqa ashuddahu. Xataa sida dadban ee khiyaanada ah ee xoolaha la dhexgelinayo iyadana waa la diiday. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu. Xoolahooda xadgudub iyo degdeg aad ka boobaysaan intayna weynaan ka gaadhsii leedihiin, xoolahooda ha cunina. Marna waxaa la yidhi walaa tatadabadalu alkhabiisa biاطayibi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Xoolahooda intaad kuwiina ku dartaan ha u dhexgelinina. Xoolaha agoontoo marka lagu xadgudbo ama laga xoogoo la dhacaayey dunuubta waaweyn inay ka mid tahay baa laynoo sheegay. Ixsaan loo sameeyo iyo xoolahaagoo loogu daro iyagoo naxariis loo muujiyo madaxa loo masaxo loo naxariistana inay acmaasha jariilada ahee waaweyne caqabada lagu gudbee jannada lagu galo quluubtuna ku jilicdo qofkan Ilaahay dantii uu lahaa ku siiya tahayna waa laynoo sheegay. Ninkii soo maray unbaana garan. Nabiguna saa darteed tusaalaha ugu qiimo badanee agoon lala dhaqmuu ahaa, waayo wuu soo maray oo wuu garanayay. Waa masaa'ilay qofka ku weydiisanayana falaa tanharha canaanan.
Su'aashu laba labadaba way soo gelayaan. Su'aalu miskiinin, maal iyo taakulayn u baahan. Muminiinta waxaa lagu ammaanay wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili, xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Qofka tuugsanaya iyo ka iska aamusane xishoodayba xoolahoodu sad ay u qoondeeyeen bay ku leeyihiinoo miisaaniyadda iyo bajadkay ku daraan xaqii masaakiinta iyo dadka tuugsanaya. Inaad wax siisaa lagaa rabaa. Marka nabiguna alay slam aad buu inoogu dhiirigeliyey dadkaa in wax la siiyo. Wuxuu yidhi idaa ataaka saa'ilu, hadduu qofka tuugsanaya kuu yimaado ama qofka baahan aw saaxibu alxaajati kuu yimaado, hadduu yimaado nabigaan leeyahay labada hadday u yimaadaan, nabigu wuxuu dhihi jiray ishfacuu fatu'jaruu ama faltu'jaruu, u shafaaca qaada dadkanoo wax tara, ajir baad ka helaysaane, ama maal wax ku tar ama erey wanaagsan wax ku tar. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacaada. Erey wanaagsan Allah kuu fududeeyo. Waa qofkan ha la siiya, adi maxay ku yeeli? War miskiinka dhaqaaleeyo, miskiinka waxa la tara, maxay kuu dhimi? Haddii miskiin tugsan markaad aragtaba firfir iyo cadho wejiga kaaga soo istaagto, war waxaani maxay naga rabaanaad tidhaahdo, ama intaad wax siiso hoo ku go iimaanka alla ku tiri aad tidhaahdo, saan buu taagan yahay socod badana, ajir ka heli maysid. Yatbacuha adan waaye. Erey wanaagsan, duco wanaagsan, waxtar iyo waxsiin wanaagsan buu miskiinka qofka tuugsanaya u baahan yahay. Isagaaba wejigiisii gaday. Haddii aad og tahay qofkani xuma inuu ka shaqaynayaay, amr bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar waa baab gaara, laakiin asalku waxaa tuugsada qofay dan iyo duruuf iyo baahi ka maaransiin weyde baa tuugsada. Qofka sidaasa isagaaba dullu su'aali aqbalaye, adiga dullayn iyo ihaano kale hagu sii darin. Mar kale nabig alay slam wuxuu yidhi idaa ataakum asaa'ilu fadacuu fii yadihi walow dilfan muxaraqan. Hadduu qof tuugsanayo oo gacanta horinaya magan alla idin yimaado, wax un gacanta u saara. Wax kale haddaad weydo, neef ariga qoobkiisa oo dab lagu gubay oo guban, xataa wax kale haddaad weydo si waxaa lagu leeyahay waxaad bixinaysa ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, wax khayr iyo wanaagaad samaynaysa haba yaraysan. Dadka qaar waxaa jira wax ma bixiyaan, laakiin dadka wax bixiyay shaqo ka dhigtaan. Haddii wax yar uu bixiyana wuxuu dhihi kan wax fiiri wuxuu bixinaya intaa waxu ka bixin. Haddii wax weyn uu bixiyana sadaqa kamahe istutus bay ka tahay buu dhihi. Ya ha kuwaas waa kuwa Ilahay Qur'aan ku sheegay fi suurat Tawba. Maxay ku dhaleeceeyaan mu'miniinta fi sadaqaati? Sadaqaadka waaweyn dadka bixiya way caayaan oo istutus bay dhahaan. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa wax yaroo iska soo dhibeen mooyeen wax kale aan heli karinna uu caayo. Tan Ilaahay muxuu ku falay buu dhihi waxay ka tiri agtiisa cidna kama badbaado. Dadkaasi weligood way jireen, wayna jiri doonaan. Qof markaad 10 shilin bixisa, fiiri kan ma wax bixican iska wax siin wax fiican sii yidhaahda, iyo qof haddaad 1000 shilin siisa ha lagu arkuu leeyahay yidhaahda, miskiinka gacanta horsanaya boqol boqolka la siinayo, intaba waad arki. Laakiin ajirkaagu muxuu ku xidhan yahay? Ikhlaaskaaga Ilaahay dartii, isaga hadalkiisii iyo aragtidiisa kuma xirna. Taasaa alxamdu lilaahi aho Ilahay loogu mahdiyaa. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadith, sheeg, afkana ka sheeg, afkaagana ka sheeg, dhaqankaaga iyo falkaagana ka sheeg. Ilahi hadduu kuu nicmeeyo, nicmadiisa waa la sheegtaa. Deeqsigaa sheega, bakhaylkuna nicmada wuu qariyaa. San wax loo weydiisanin, waxba ma hayno, wallaahi bishan way naga xun tahayo, waxbaa jajabanoo, wax fiican ma jiro. Dadka si uusan wax u siinin, bakhaylnimadana qiil iyo cudurdaar uga dhigto, waa inuu calaacalaa. Hadduu calaacalayana inay ka jajaban tahay oo waxba isugu toosnayn, isagoo dheragsan waa inuu sheegtaa. Laakiin nicmada sheegashadeeda maxaa laga wadaa? Ku faan maaha. Waa la iswaraysan, warrama seetiin, alxamdu lilah, waan ladannahay, nicmo Ilaahay baan ku jirnaa, Ilaahay waa noo nicmeeyey. Baahi baa lagugu yimid, war dad baa tabaalaysan, waxbaa la rabaa, Ilaahay wax waana siiyey, falkeedii ku muujiyo oo ku daroo wax bixi.
Agoonkii waxsii, miskiinkii waxsii, musaafirkii waxsii, martidii soor, ahalkii iyo raxiimkii iyo qaraabadii ka xiriiri, xoolihii wax ka bixi, kan saa'ilkee tuugsanaya wax ka sii. Nicmadii ha kaa muuqata adiga oo nicmada Ilaahay ku siiyey iyo xoolihii haddaad haysato ood ka gaajooto, ood ka basaasan tahay, ood ka aradan tahay, ood ka gaadiid laadahay, ood ka guri laadahay, oo reerkaagii ka bilaayay ka warran, xoolana kaa buuxaan, oo marka lagu arko kan miskiinan qureecan oon qadayn oon cashayn weeye, qofkaad soo ag fadhiisatee wax isku hayaba uu jaabka laaco yidhahda kan waxa la siiyo. Nin baa nabigu u yimid calayh isalaatu wasalaam, isagaa ka sheekeeyey. Ninkii nabiga markuu u yimid isagoo aad u basaasan buu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi xoolo ma leedahay? Nabigaa ku yidhi. Markaasuu yidhi haa waan leehay. Markaasuu yidhi xoolo kuwee aad leedahay? Nooc kastoo xoolo ah waan leeyahay buu yidhi. Geel baan leeyahay, loo baan leeyahay, fardaan leeyahay, addoommaan leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu Ilaahay kuu nicmeeyey falyara athara nicmatihi calayka, nicmadiisii raadkeedii ha kaa muuqato. Dulligan iyo basaastan maxay tahay marka, iyo aradkan muxuu yahay? Xoolo badan baan leeyahay waana aradnahay maxay tahay? Nin geel dhowr boqoloo 700oo geela lahaa baa kabala'aan socday. Waxaa la yidhi xaaji hebel maa kaba sidaa kabala'aanta waa ceebe. Ma nimaan ogeyn inaan kaba gadan karaa jiro yidhi. Waxaad ka hadlaysaan ma nimaan ogeyn inaan kaba gadan karaa jira buuri. Haddii la wada ogaya kaba inaan gadan kara maxaan ka gadan? Kabala'aan buu ka socdaa. Bal 700oo geela kabala'aan raac maxay tahay? Nin baa xoolo badan reerkiisii iyo ilmihiisiina gaajo iyo biilaan uga dhammaadeen. Ya taajir kaboola, taajir kaboolaa jiraa layidhi. Marka xoolahu haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadiisaas adoon ugu faanaynin, aan u hadlaynin si masaakiin iyo dadkay waxaystay aan qalbi jebinaynin, sidii Qaaruun aan kibir iyo faan ugu soo baxaynin, ha kaa muuqato nicmadii Ilaahay ku siiyey falkaaga iyo korkaaga ha ka muuqato. Kow, waxtarkaaga iyo dhaqankaaga iyo bixintaadana ha ka muuqato. Laba, afkaaga iyo mahad sheegadkaaga Ilaahayna ha ka muuqato. Nabiga waxaa ka soo alay slat slam inuu yidhi altaxaduthu binicmati illaahi shukrun wa tarkuhaa kufrun. Nicmada Ilaahay oo la sheego waa shukrigeeda. Seed u sheegi warwarrama seetiin, alxamdu lilaah, Ilaahay waa noo nicmeeyey, maalin aan ka fiicannahay nama soo marin, Ilaahay waana dharjiyey, dad iyo dunyaba waana siiyey. Qofkaasi soo qof Ilaahay ka mahad sheegtoo nicmadiisii u qiray maaha. Intaa iyo in ka badan qofka la siiyey ee markaad u timaadda yidhaahdo warrama jabnayo hoognayo baaba'nay. Waa wixii xaaskii Ibraahim Ismaaciil uu ku furay xaaskiisii hore, Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil oo Maka jooga oo bannaanka aaday ba aabbihii Ibraahim calayhi salaam guriga yimid. Xaaskiisii buu soo waraystayoo wuxuu yidhi warrama see tihiin? Waxay tihi aad baan u rafaadsanna, calaacal wey ka bilow. Dadka qaar baa moogtahay calaacalka ka hele, sida qaar madluumnimada uga helaan bay qaar calaacalka ka helaan, inuu calaacaluu ka helaa. Qaarna wuxuu ka helaa madluum inuu yahay. Maantao dhan qof baa i dulmiyey, waa laiga gardaran yahay, waxbaa laygu sameeyey, maantao dhan kaaga sheekayn. 10 sane kadib haddaa u timaado inuu madluum yahay buu kaaga sheekayn. Mid kalena weligii calaacal buu ka sheekayn, inuu dhiban yaho, rafaadsan yaho, balaaya haysato buu kaaga sheekayn. Waxaa laga yaaba inuu kaa xoolay iyo caafimaad badan yaho, kaa carruur badan yahay. Marka waxay ku tiri waan rafaadnay, naguma jirto, gaajaa nag naga dhigtay, wayna dubatay. Ninkan ma taqaan, nin haybad iyo sharaf la inuu yahay way aragtaa. Wuxuu yidhi haddaba waxaad tidhaahdaa Ismaaciil igu salaan, waxaadna ku tiraahdaa albaabka marka la sameeyo hoosta soo alwaax laguma dhajiyo, alwaaxaa guriga ka bedel buu ku yidhi, gurigaaga catabada laga soo galo halkaa ka bedel gurigu ku yidhi dheh. Wuu iska tegey, Shaamtii uu ka yimid ku noqday, buraaqdiisii baa sii qaaday, meel Ilaahay og yahay cagta dhigaysa. Ismaaciil markuu waxbuu dareemay, na wax dadan baa idin yimid. Haa, waxaa yimid nin oday oo sidaasaa noo yimid. Haye, Muxuu ku weydiiyey? Aduu ikaa weydiiyey, uu maqan yahaan ku idhi. Maxaad u sheegtay? Xaalkanaga nooga warramay. Wax dardaarana ma kaaga tegey? Haa. Muxuu ku yidhi? Albaabka hoostiisa iska bedel buu yidhi. Waad furantahay socuu yidhi. Aabbahay buu ahaa, dardaarankuna inaan ku furo ii dardaarmay, soco. Islaan kaloo guursaday. Mudda kadib baan isagoo socduu yimid Ismaaciil oo maqan. Guriguu soo istaagoo warrama, ma nabad ma sheegteen? Haa. Ismaaciil away? Wuu baxay. Xaggee aaday? Duurkaasuu risiq ka raadiyey. Warraba idinku see tihiin? Alxamdu lilah. Caafimaadkiinna waa nabad qabnaa, noloshiinna Ilaahay waa noo nicmeeyey. Waa iska noqday. Wuxuu yidhi Ismaaciil igu salaan, waxaadna ku tiraahdaa albaabkan hoose daa baa lagu yidhi, albaabka hoose sidiisa u daa, hadduu fiican yahay. Sidii oo kale buu u yimid, sidii oo kale buu u waraystay. Waxay tidhi daa buu ku yidhi. Aabbahay buu ahaa buuri, cidduu daa yidhina waa adiga. Marka haddii reerkii aad timaaddo oo markaa iriddii soo salaantaba calaaca lagaa hor keeno, iyo haddaad reerkii timaaddo oo alxamdulilah ilaahay mahaddii soo fariista lagu yidhaahdo, adaaba arki doona waxay haystaan markaad la cunto ee wixii la haystay la keeno. Reerku waxay haystaan adaaba arki doonee. Qof Ilaahay wixii siiyey ku qanacsano, iimaanka ku qaboo, wixii Ilaahay siiyey ku ladan, iyo qof iimaan kala. Isnagu Somalida waxay dhihin iimaanka alla ku tir, soo maha? Ninkii dhibka badnaa ee wiilka yar gardaadiyey wuxuu ku yidhi ku go' buu yidhi, iimaanka alla ku tir oo wax dad mooye waxaga alla kuma tuso. Qof iimaan kale oo wixiisaba uusan u muuqanin, nicmadaba aan arkin, wixii Ilaahay siiyaba aan deeqin oon qanacsanay haddaad noqoto, soo musiibo iyo imtixaan maaha. Marka faxadidta nicmada Ilaahay ku faan laguma laha, dadka ugu faanna laguma laha. Waxaa lagu leey Ilaahay kaga mahad sheego, u qir nicmadiisii, wixii ay mudnaydna nicmadaas mari, oo ama adiga jirkaagu uga baahanaa xaquu kugu lahaa ama xaqii ahal iyo ubad iyo awlaad iyo raxim iyo masaakiin iyo aytaam iyo deris iyo marti kugu lahaayeena, jidkeedii nicmadii mari. Laakiin xoolaha dhibkoodiina ha kugu dhaco, shukrigii Ilaahayna waa adduunkiina ka aradnaw oo ka gaajaysnaw. Soo cadaab laba daarood maaha, labada daarood cadaabkoodii waay. Waamaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisii faxadid sheeg oo kush afkaaga ha laga maqlo adoo Ilaahay ugu mahad celinaya oo qiranaya. Intaas waa suuratu duxaa. Waxaan ku daraynaa suuratu sharx ama suurat alinshiraax ama suuratu alam nashrax. Iyadana waxaan ugu daraynaa waa suurad kaloo nabiga lagaga hadlaya sala allahu alayh alih wasalam. Haddii halkan saddex nicmo oo muuqdo oo la taaban karoo nicamka xisiga la yidhaahdo la sheegay, halkanna saddex nicmo oo macnawi oo nabiga Ilaahay siiyey baa lagu sheegay. Nicamkii oo isdhammaystiraya weeye. Marka soo degitaankana way isku xigeen, sidanay isugu xigaan bay isugu xigeen. Marka macnuhu maadaama ay nabiga ka wada hadlayaan, nicamkii oo saddex iyo saddexana ay tahay, kadib nicamkaa dhammaystiran wixii laga rabay, saddexdan wixii laga rabay kadib la sheeg, saddexda kalena waxaa laga raba waa la daba dhigi doonaa. Intaasoo dhan haddii ay tahay waynu israacin. Laakiin ogow, nabigu uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan baa inoogu sugan. Intaa nabiga la yidhi innagana waa inoo dhahan tahay, innagoo oon garanaynay xaq iyo baatil kala garanayn baa Ilaahayna wada hanuuniyey. Innagoo baahan baan dhalannay, keligaa oo furaadaa bay hooyadaa iyo aabbaha hooyadaa ku dhashay, hanti iyo xooli iyo ubad iyo wax walbuu ku siiyey, adduunyadanuu ku deeqay, aqoon iyo cilmi buu ku siiyey. Intaa nicamka Ilaahay horta faxadid way tahay. Agoonka iyo masaakiinta iyo saa'ilka in loo turana way tahay, in loo naxariistana waa inoo wada taal, ajirkana waa la inoo wada sheegay. Mar haddii la yidhi qad kaanat lakum uswatun xasanatun, ama laqad kaanat lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan, dariiqaasaa layna faray, jidkiisi inaan maraa laynoo sheegay, nicamkaasaan ula dhaqmi lahaynna waa laynoo badhaamiyey, jidkii waa laynoo iftiimiyey. Nicamka kale, suuraddu waa suura makiya, iyadana culummo badanna ijmaac bay soo guuriyeen, sida Ibnuljawsi fii Zaadi almasiir, Ibni Catiya fi lmuxarari alwajiiz, Ashawkani fi Fatxi alqadiir, ninka la yidhaha Ibnu Caashuur fi ataxriiri waltanwiir, Ama Ridwaan Ilmukhalilaati kitaabkiisa Alqowl Alwajiiz ma garanayo. Maxamed Jamaalidiin Alqaasimi tafsiirkiisa Maxaasin Ta'wiil, waqiila madaniyatunta cidda waa madaniye tiri meesha uu ka keenay garan maayo. Laakiin a'immadaas horoo dhan waxay soo guuriyeen ijmaac in la isku raacay suuraddani inay makiya tahay. Inuu marka uu yidhahdo waqiila madaniyatun, saasaana raajix ila ah uu yidhaahdaaye min laqwi lkalaami waay. Waxay soo degtay bacda suurati duxaa bay soo degtay, iyadana waxaa ka dambaysay suuratu alcasri, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin baa ka dambaysay. Magacyadeedu suuratu sharxi baa ugu caansan oo masaaxiftiiyo u badan. Suuratu linshiraaxna mararka qaarkood baa bacdu kutubi tafsiir la dhahaa, bacdu kutubi tafsiir iyo shuraaxda qaarkoodna suuratu alam nashrax. Intaba waa uun isla aayaddan u horaysi iyo lafdigeediiyo macna laga qaatay un wey. Sabab gaaroy ku soo degtay intaan garanaynaay ma jiro, fadli gaaro oy leedahay oo akhriskeeda laga helana ma jiro. Iyadiyo waduxaa fadligoodu waxaa un weeye inay nabiga nicamka Ilaahay siiyey ka sheekaynayaanoo nabiga maqaamkiisa ay tilmaamayaan sala allahu alayh alih wasalam. Aayaadkeedu saddexdan aayadoodee hore nabiga nicam la siiyey weeye. Alam nashrax miyaanaan waasicin, laka adiga sadraka laabtaada miyaanaan ku waasicin, wa wadacnaa miyaanaan dejin oonaan kaa dhaafin canka adiga wisraka dembigaagii alladii kaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga, wa rafacnaa miyaanaan kor yeelin laka adiga dikraka magacaaga iyo sharafkaaga iyo xusitaankaaga miyaanaan kor yeelin. Saddexdani waa saddex nicmo oo macnawi ah waay, oo saddexdaba Ilaahay nabiga siiyey. Laabta waasicinteedu mid xisi ah iyo mid macnawi ahba labadaba nabiga waa loo sameeyey sala allah alay slam. Ama midda macnawiga ah in waxyigaas qalbigiisu uu qaado, xilkiisa iyo mas-uuliyaddeeda uu qaado, intaasoo khalqi ah uu wado, intaasoo kala duwan uu u dulqaato, oo kuwii caayey uu u sabro, oo kuwii dhibay uu cafiyo, oo isagoo laga soo caydhiye Daa'if oo dhagxan lala dhacay oo kabihiisa uu buuxiyey dhiiggu, intii malaggii buuraha uu u yimaado labada buurood aan ku daboolay inta uu yidhaahdo maya, haddii iyagan aan waayo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saara ilmahay dhali doonaan man yacbud allaha waxda iyo dad diintan u gargaara, uu saa ugu dulqaato. Inta nabiga la caayo oo la qaxiyo oo wax walba lagu sameeyo, uu markuu ducaysanaya yidhahdo allaahuma kfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun, ilaahu dadka igu dembi dhaaf, ma garanayaan waxaan ugu yeelaya wanaaggiisi. In nabiga alay slam mandheer dusha inta laga saaro uusan habaarin. In nabiga intii intaa loo geystay oo Madiine lagaga daba yimid oo Uxud asxaabtiisii iyo adeerkii iyo la laayo, oo Maka markuu yimidee raggii raggaa uu gacanta ku dhigay uu yidhahda idhabuu faantum ulaqaa, xor baa tihiin iska dareera, wasaa uu isaga dulqaato. In qabaa'il caasiyey inta loo keeno habaar la yidhaahdo rasuulka ilaahayow, uu yidhahdo allahuma hdi dawsan waati bihim, ilaahu soo hanuuniyo noo keen iyagoo wanaagsan, uu saa uu dulqaato. Iyo dadkii raacay ee mu'miniinta ahaa laftoodu aflagaadadoodii iyo dhaqan xumadoodii reer baadiyaha inuu u dulqaatayna iyadana qayb labaad bay ahayd. Intii baadiyaha xoola nasii la yidhaahdo oo la yidhahdo yaa Muxamadu xoolaha nasii, xoolahaaga iyo xoolihii aabbahaa midna maaha. Aduu nin yar oo jiif saa ma ku dhihi kartaa? Jiif xaafadeenna jooga saa ma ula hadli kartaa? Wixii kugu dhaca iska laba diblaa lisugu kaajabin markaaba. In sida loo goso hareeraha loogaga jiro loo riixayo, intuu geed qodaxle hoos galo oo gu'i ka qaato, is war wax ma hayo, war waxaana igu dhammaaday, war mar kale imaada, may waad haysaaya nasiir laleeyahay, uu yidhaahdo go'e, war go'aygii siiya, wallahi haddaan hayo mid idinkaga bakhayla ma noqdeen. In intii go'a lagu qabto kuleetiga oo lagu jiido wax nasiir la yidhaahdo, oosan waxba dhihin saxaabadii wax qabad samee tirina daaya uu dhaho, oo labadiisaas go'i lagu jiiday guduudiso, inuu munaafiqiintii u dulqaato oo xataa isaga iyo xaaskiisa iyo guryihiisu ka badbaadi waayeen.
Cabdullahi bn Ubay bni Saluul oo ra'sulmunaafiqiin ahaa oo wax walba ku sameeyey oo dhib walba ka shaqeeyey, wiilkiisiibaa u yimid oo Cabdullahi u dhalay. Rasuulka Ilaahayow, Quraysh ninka Carab ninka aabbihii ugu baarisan baana, waana la wada yaqaan, duqanna uma dulqaadan kara wuxuu samaynayo. Haddii qof kale dilana ficil laa iqaadiyo qofkii inaan waxyeeloon diinta aakhara seegaan ka yaabi, ani ii fasax buu ihi, unuunka aan jare. Markaasuu yidhi maya, aabbaha baari ahaw. Oo ninkii sidaa ahaa intuu dhinto oo wiilkii nabiga u yimaadee yidhaahda kaalay qabriga dhig, qamiiskaagana inaad isiisaan rabaa oon ku kanfo, Ilaahay bal inay wax u tarto, uu qamiiskiisa siiyo. Sacatu sadriga laabtaa waasaca ah ee dulqaadkaale intee laga helaa? Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Taasaa la tilmaamayaa. Hanuunkan inaad qaadato, xilkii uu lahaana aad aqbasho, dhibkiisiina aad u sabirto, oo dhibka lagugu hayana aad u dulqaadatana, waa hibe Ilaah bixiyo wey. Faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu daba Ilaahay inuu hanuuniyo, islaamku laabtiisa waasac uga dhigaayoo mid ku degan oo ku faraxsan oo ku xasiloon ka dhigaa. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuurin min rabbih. Nuur Ilaahay buu ku jiraa laabtiisa loo waasiciyey islaamka. Saas darteed amaa midda xisiga ah, nabiga alai slat salaam xaadiadii waa kii isagoo nuujin loo geeyey baadiyaha ay Jibriil iyo u yimaadeen ee seexiyo laabtiisa la jeexay ee qalbigiisa in yar laga soo saaray ee la yidhi haadaa xadu shaydaani minka, shaydaanka qaybtii ku lahaa weeye, waa lagaa saaray quluubta bini aadam ka galo, kadibna iimaan iyo xikmo iyo nuur laga buuxiyey. Mar labaadna ay dhacday say culimmadu u badan yihiin intaasiba. Walidaalika nabiyullaahi Muusa markii risaalada lagu soo dejiyey ee Fircoonkaad ogeyd iyo loo diray, wixii u horreeyey Ilaahay uu ka baryey muxuu ahaa? Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ilaahu laabtayda ii waasici. Alam nashrax miyaanaan waasicin laka adiga sadraka laabtaada dhe marka, wawadacnaa canka miyaanaan kaa dejinin wisraka dembigaaga aladii anqada cusleeye dahraka. Horta aayaddaa hore waxaa kaloo tusaale u tahay qofkii raba ummaddan diin iyo dacwo inuu gaadhsiiyo, qofkii raba ummaddan khayr iyo wanaag inuu u horseedo, qofkii raba ummaddan xil kastoo uu u hayo danteeda iyo wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo, inshiraaxu sicatu sadri buu u baahan yahay. Laab waasaca oo dulqaad badan oo cafis badan oo adkaysi badan oo wanaaggoodu u muuqdo waxay ku samaynayaan iyo xumahooda aanu u muuqanin buu u baahan yahay. Hooyadu ilmaheeda ay dhabarka ku waddo wuu qaniinaa, candhuufuu ku tufaa, wuu xagtaa, miyay tuurtaa? Sicatu sadriya naxariistaa loo geliyey baad u baahan tahay. Ninka ummaddan madaxweyne ka noqonaya, kii wasiir ka noqonaya, kii xildhibaan ka noqonaya, kii sheekh ka noqonaya, ee ummaddan inay hanuunto, inay wax noqoto, inuu meel gaarsiiya danteeda u heegan oo u istaagaayey, dulqaad buu u baahan yahay. Waa la caayi oo waa la xaman oo waa la xagxagan oo kuwu dantooda ka shaqaynayay baa dabka ku dhejin. Intaa nabiga lagu samaynayey, gaaladii liibaantoodii iyo badbaadadooda ugu yeedhayey baa intaa dab ku dhejinaya. Dhinaca kale dulqaad iyo sabir iyo dabacsanaan iyo meel ka fog eegitaankeeda iyo waxaad waday wanaaggooda eegitaankeeda iyo inaad ugu cudurdaarta laa yaclamuun, wanaagga aan la jeclahay een la damacsanaya ma garan. Hadday garanayaan sidaan mayna yeeleen, laakiin ma garanayaan. Garasho la'aanta inaad ka dawayso ay soo gaarhaan inay gartaan inaad ka shaqaysaan la doonayaa. Taasay aayaddaa ina tusaalaynaysaa. Wawadacnaa canka waan kaa miyaanaan kaa dejinin wisraka dembigaagii aladii anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga. Dembigu dhabarka inuu cusleeyaa layna tusayaa. Haddii safar dheer la gelayo, diin baa la fidinayaa, dad baa la badbaadinayaa, ummad baa adduunkan meel la gaarsiinayaa, aakharaa meel weyn darajo la gaadhayaa. Safar iyo masiiro dheer wey oo dadaal iyo soo jeed iyo dulqaad iyo dhib badan u baahan. Haddii aad culays badan waddo oo jawaanno ku saaran yihiin ama kiilooyin lagugu raro, safar dheer miyaad geli kartaa? Maya. Dariiqan dheeree aakhara loo socdo oo Ilaahay lagu raalligelinayo oo darajaadka iyo jannaadka lagu doonayo waa dariiq dheer.
Dembi hadduu ku saaran yahay, kiilooyin iyo caagado jawaanahoo culus baa ku saaran baa lagu yidhi. Haddaad rabto jidkaa dheer inaad goysood gaarto, dembiga culayska dhabarkiisa inaad iska daadisaad u baahanta, dembi dhaaf baad u baahanta. Saa darteed nabigaa la leeyahay ummaddan badbaadadeedii iyo aakhare meel weyn geynteedii haddaad rabto, waan kuugu kaalmaynay. Dariiqaa dhexda saadan ugu banjarin, jidkana si fiican aad ugu goyso, culayskii dhabarkaanu kaa dejinnay. Waxay la mid tahay qowlahu tacaala innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Maxaa ku xiga? Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Wixii hore ee dhacay ee dembi kaa dhacay iyo wixii dambe kaa dhici karaba waan kuu dhaafnay. Waxaa kaloo la mid tahay faclam annahu laa ilaaha ila allah. Maxaa ku xiga? Wastakfir lidembika, dembigaagan ilahay dembi dhaaf weydiiso. Waxay la mid tahay aayaat alcitaab ee ilaahay nabigu ku canaantay, cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaati aswaajik. Iyo aayaadka fara badan ee lamidkee macnaha ku soo arooray bay la mid tahay aayaadkani. Nabiga calayh salatu salaam waxaa la yidhi kii hore iyo mid dambaba waa lagu dhaafay. Dhaafistaasna waxay macno ka tahay jidkan weyneed maraysaay dhabarkaaga in la khafiifiyuu u baahan yahay, inaad dembi la'aan noqotaad u baahanta. Dembigu laabtana wuu ciriiriyaa, qofkana dariiqa iyo dulqaadka wuu ka qaadaa, macuunadii iyo kaalmadii iyo gargaarkii ilaahayna wuu ku garamariyaa, kadibna dariiqii dheeraadaysa dhexduu kugu banjariyaa. Qomadii reer bani Israa'iil maxaa loo lacnaday? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ballankay buriyeen bay lacnad ku muteen, naxariistiina ku waayeen. Ummadaha la cadaabay dembi baa loo cadaabay, kuwa badbaadayna dembi dhaaf loo dembi dhaafay bay ku badbaadeen. Saa darteed dariiqa badbaadada qofkii hoggaaminayey in dembigoo dhan laga dhaqo baa loogu fududaynayaa. Adiguna haddaad ummadda hoggaaminayso ood meel geynayso, inaad Rabbigaa in badan ku xirnaato, dembi dhaaf badan weydiisato, in badan towbad keento baad u baahan tahay, si ay kuugu fududaato, rabbina kuugu kaalmeeyo ummaddan meesha aad rabta inaad gaarsiiso iyo wanaagga aad la doonaysa dariiqa adag inuu kuu fududaado. Warafacnaa laka, miyaanaan kuu koryeelin, dikraka, magacaaga iyo sharaftaada iyo xusitaankaaga miyaanaan kuu koryeelin. In la kor yeelay magaciisa iyo magaca Ilaahay baa la isku lamaaneeyey. Shahaadadii islaamka lagu gelayey laa ilaaha ila allahu maxaa lagu daray? Maxamed rasuulullah. Adigu aadaan ashhadu an laa ilaha illa ashhadu an maxaa ku xiga? Aqimkiina ataxiyaadso. Meeshii Ilaahay lagu xusaba inta badan nabigana xuskiisu waa la socdaa. Saasaa maqaamkaasaa lagu geeyey. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa ku salliya. Adduunka saasaa loogu kor yeelay magac iyo sharaf, ambiyadii lagu khatimay, kitaabkii ugu weynaa la siiyey, kitaab aan dabna gubin biyana dhaqin baa la siiyey. Ummadda hadday isu tagtana aan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin. Intaa hadda gaal mudarida muslimiinta qabsaday inayna isku dayin maad u malaynaysaan? Dowladihii ummadaa ka daalay. Ninkii ordaba mudduu qaylqayliyo derbi buu ka soo gu'i, isagun bay dunida wakhtigu ka dhammaanoo iska tegey. Kitaabku waa sidiisii, dabi ma gubo, biyana ma dhaqaan. Kitaabkaa magacaa dheer leh baa la siiyey. Saa darteed magaciisaa la ina faray inaynu sharafnoon magacyada ka duuno. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Rasuulka yeedhistiisa ha ka dhigina saa idinku hebelow hebelow isu dhahdaan. Maxaan samaynaa? Sida Ilaahay ugu yeedha ugu yeedha. Marna qur-aanka ma dhicin magaciisaoo keliya in loogu yeedhay yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu. Haddii magaciisa la sheego rasuulnimadaa la daba dhigaa. Muxamadun rasuulullah, maa kaana muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah, ilaa aakhirkeeda. Markaad magaciisa afka soo marinaysaan si qadarin iyo sharaf leh inaad u soo marisaan baa la rabaa. Erey dalab leh ka ilaaliya, haddii kale diinta waa looga baxaa. Intabi, Saa darteed baa xataa ummaddii la ilaahayna uusan magaciisa keliya ugu yeerine maqaamka nubuwada ugu daray. Innagana la inoo faray mar kastaba magaciisa si sharaf iyo qadarin le inaan ugu yeerno. Aakhare marka la tagana ambiyadu qiyaamada markay gacmaha wada taagaan ana lahaa buu dhihi doonaya shafaacatu alcudmaa waay, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan waay. Saasaa loo sharfay. Saddexdaa nicmona waa saddex nicmo oo macno ahaan iyo qadarin iyo sharaf loo siiyey. Fa ina maca alcusri culays yusran, fudayd baa la socda. Ina maca alcusri culays yusran, fudayd baa la socda. Wax kastoo culaysa fudayd baa la socda. Adduunyadan dhib laguma waaro. Dhib waxoogay haddaad aragto dhib waa laga baxaa. Tusaale suuratu duxaa baa u ah. Yatiim buu ahaa fa aawaahu, caa'ilan buu ahaa fa akhnaahu, daallan buu ahaa fahadaahu. Tusaalena uma baahna inteennaas. Maalin baad xanuunsataa, caafimaad baa jira. Imisaad baahnayd ood kadib dheragtay, imisaa dhibku soo maray oo khayr iyo wanaag kaaga dambeeyey, imisaa cabsiya walwalku soo maray oo amniya nabad kaaga dambaysay, imisaa murugo aragtay oy farxad kaaga dambaysay. Inna maca alcusri yusran. Sidaana waxaa loogu talagalay adduunyadana inaad isxasuusato loogu talagalay. Fa idaa faragta, mashquulka adduun haddaad dhammayso, fansab, u istaag cibaadada Ilaahay. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, isaga ka rajeeyo, wax ka dalab, isaga weydiiso, isaga bari, isaga gacmaha hoos dhigo, isaga waxa u doonto weydiiso. Isagaa ku yidhi udcuunii astajib lakum, barya waan idin ajiibayaa. Isagaa wuxuu ku siiyaan waxba u dhimaynin. Isagay ducadu marna cibaado tahay, marna baryo waxaad rabta ku sii mar walba kaa aqbalaya, adugu haddaadan dembi iyo waxaan la ogolayn weydiisan. Damaan wuxuu soo weydiiyey su'aal: haddaan Ilaahay weydiisto hooyadii oo dhimatay Ilaahu ii soo noolee, ma layga aqbali buu yidhi. Markaasaa waxaan u qoray maya, laga aqbali maayo. Oo Ilahay udcuunii astajib lakum buu yidhi, aayadda maxaa lagu diiday buu yidhi. Waxaan ku uhi udcuunii astajib lakum aayado kalaa ku xiran iyo axaadiid kaloo wixii la ogol yahay weydiista waayo. Ka warran baan ku uhi haddaad tira Ilaahu nabi iga dhig, ma laga aqbali? Maya. Ilaahu malaa'ig iga dhigna? Wuxuu yidhi maya. De udcuunii astajib lakum buu Ilaahay yidhi baan ku iri. Waamus waxaan ku iri Ilaahay nabigu markuu ka hadlayay Ilah idin aqbalayaa maa lam yadcu biimin aw qatiicata raximin, soo maa dembi ama raxim gooye qaraabo goys haddaada weydiin inaan lagu soo nooleynaya. Ilahay baa wa xaraamun calaa qaryatin ahlakna annahum laa yarjicuun, ma soo noqonayaan Ilahay baa yidhi. Taa waa lugooyee, waxyaabahaan la weydiinsanin baa jira. Ilaahay haddaad tidhi Ilaahu malag iga dhig, Ilaahu nabi iga dhig, waxyaabahaan loo baahnayn waaye. Ducada wixii ku anfacayaa la weydiistaa. Qofka wuu noolaa, ajashiisiina waa dhammaatay, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna noqday. Marka fa idaa faragta, caalamka waxaa mashquuliyey dad gacan bannaan oo baagamuuddo ah. Fa idaa faragta, haddaad gacan bannaanaatood baagamuuddo noqoto, shaqadii baa fasax noqotay, iskuulkii baa la fasaxay, shaqadii baad ka soo rawaxday, shaqala'aan baad noqotay, fansab, cibaadadii Ilaahay u istaag. Madaaba baagamuuddo kari kara. Soo cibaadadii Ilaahay ducada aqbali lahaa ee waxaad rabta aad ku heli lahayd baabaad hadda u gacan bannaanaatay. Mushkilada adduunka faraaqa ee haysata ee baagamuudanimada sharcigu waa taxalkeedii. Qofka muslimkaa fii camalin weeye, imaa fii dunya wa imaa fii aakhira. Ama wax adduunyadiisii anfacayuu ku mashquulsan yahay ama ugu kaalmaynaya, ama wax aakhiradiisi anfacayuu ku mashquulsan yahay. Fa idaa faraqta, haddaad mashquulka ka gacan bannaanaato, fansab, u istaag cibaadada Ilaahay. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa keliyana farqab, ka dalab waxaad u baahantao Rabbigaa weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaah, waidaa istacanta fastacin billaah. Yaa waxayo wax walba siiya Allah, maxaad cid kale u daba wareegi waayo? Ayaddaa waxaa kaloo ay tilmaamaysaa dee waxaa ku hareeraysnaa ummaddii muslimiintaana, innagana layna barayaa dad waxaan Ilaahay ayn barya. Innagana waxaa layna baray markaad soo rawaxdo waan seexanoo TV baan daawan maaha. Maanta waa shaqo tagtay, galabtii baad timid adoo daalan, maxaad ku soo daashay? Tacab adduun baad ku daashay, kii aakhara awa? Markaad wax yar nasateed biyo isku shubto, Kii aakharana wuu ku sugayaa. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan dadka Ilaahay uu jecel yahay ee ku farxo saddex baa ka mid ah. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa nin dad safara la socda, maantao dhan la socday, la socday, la socday, la socday, habeen galay. Markii la daalay ee la degay ee la daatay ee nin walba kala dhacay, isagu salaadu istaagay ee yidhi: hadda safar hawl adduun haddaan ka bannaanaaday, inta aanan dhicin bal waxoogay tii aakhara akownka aan ku shubo. Ogow hadda saad ta adduunka ugu xaydxaydan tahay, ta aakharaa ka cimri dheer. Walal aakhiratu khayrun wa abqaa waay. Marka wailaa rabbika fargab, saasaa la inoo yidhi. Wabilaahi towfiiq. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka atuub ilayk. Raalli hada waa idinku yar.